Waxaynu joognaa madal dhaqan maanta aynu ku caleema saarayno suldaan cusub oo ku soo biiraya salaadiinta Somaliland. Maadaama aynu nahay ummad islaama, waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimkaa, insha Allahu tacaala, oo inoo akhriyi doono Maxamed Ibraahim Yaasiin ee Dareen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل، ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا، إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Inaynu ku xigsiino, insha Allahu tacaala, ducayaalkii ee Sheekh Saxaaq, Sheekh Saaq ama ducayaalka Somaliland ka soo jeedaa beesha Ayuub. Haddaan idin fahansiiyo, ducayaal ahaan waa beeshii Ayuub, markaa waa ducayaalkii Somaliland.
Waxaan leeyahay suldaanka marka ugu horraysa horta waan ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka. Maanta ayaad ku soo biirtay, waanu kugu soo dhowaynaynaa, bolahii dhaqankaad ka mid tahay. Marka ugu horraysa halkaasaan kugu soo dhowaynaya. Kadib waxaan u ducaynayaa in uu Ilaahay ku asturo xilka, ku asturo, in Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay arrimaha u fududeeyo, Ilaahay dadka aabbiyo hooyo uga dhigo. Maanta maaha suldaan Ciidagale, waa suldaan Somaliland, cid walba suldaan buu u yahay. Waxaan leeyahay halkaasaad ka sii haynaysaa, annaguna waannu kaa horraynay, waannu kula qabanaynaa, waannu garab taagannahay. Bismi allahuma axsin caaqibatanaa fi lumuuri kullaha waajirnaa min khizyi dunya waalcadaab alaakhir. Allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuuranaa sahlan. Allahuma axfid lanaa wamaalina waruuxina ومن أهلها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداء أعداء دين يا رب العالمين. إلهي مساكين فلسطين إلهي وهيلي، إلهي وهيلي، إلهي قال ذاك الدلقاد، إلهي يهود جبي أرمينا، إلهي نو سخر، إلهي كي واحترا dalkiisa iyo dadkiisaba waxtara ka yeel. Ilaahayow kii dadkiisa iyo dalkiisa waxtara ka yeel. Ilaahay ummadda kii mideeya ka yeel. Nebiga fadligiisa faatixa. Bismi illahi raxmaan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Mustafa Yuusuf Gaaxnuug oo isaguna insha Allahu tacaala kelmaddiisa aynu odhan doona, waa jiif caaqil.
Korka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaynu mahad celinaynaa marti sharaftan, ama ha noqdaan dhaqan ama aqoon-yahan ama haween ama salaadiin ama siyaasiyiin, inta maqan iyo inta joogta. Marka hore waxaannu gaadhsiinaynaa, aniga oo ku hadlaya magacii beesha Maxamed Daawuud oo soo dhowaynta qaabilsan, inaannu marti sharafta soo dhowayno. Waxaannu idinku mahad celinaynaa si kaliya laabla. Walaalayaal, ku soo dhowaada madasha. Waxaa intaa i dheer oon raacinayaa, kolley marka wax la boqraayo marxaladuu soo maraa. Waxaannu halkan bulshada Somaliland uga caddaynaynaa in marxaladihii Suldaan Aadan Yuusuf Aadan lagu dooran jiray dhaqan ka beel ahaan aannu soo marinnay oo aannu soo ansixinnay, sidaana aannu ku caleemo saarray, sidaana beeshii Somaliland aannu ugu soo gudbinnay. Laba marxaladood baa ninku marka uu suldaan doono la soo maraa. Qaarna khilaaf baa ka yimaada oo reerkuu ku qaybsama. Tan Maxamed Daa'uud kuma qaybsama, kaliya laab baanu soo xulloonu isku raacnay. Walaalaha iyaga Somaliland ama waxaannu ka codsanaynaa inay iyaguna sidaas si leeg ay noola qaataan, ay ula shaqeeyaan. Maanta laga bilaabana wuxuu ku soo biiray bahdii dhaqanka ee Somaliland oo Annagu waannu soo ansixinnay.
Alxamdulilaah, dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay ee ajiibtay codsigii aannu u fidinay inay noo yimaadaan oo ay nagala soo qayb qaataan xafladda caleemasaarka Suldaan Aadan Yuusuf Aadan, dhammaantiin waa mahadsantiin. Jasaakumullahu khayr. Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo, waa noo sharaf. Taasi waa qodobka. Waxaan u raacayaa ilmaadeerayaal, hadalku isaga iska badane mana baahnaa. Waatan markii dhaweyta ka hadlaya, rag wuu fara badan yahi oo hadalka waa loo holanayaa. Horta laba arrimood, midna nooga duceeya, midna noogu duceeya. Suldaankaa maanta aanu boqorray inaannu dhib iyo khilaaf reerka u horseedin, arrin maariyaal looga duceeyo. Horta Ilaahay inaannu kaa nooga dhigin, aamiin noo dhaha. In mid khayr qaba Ilaahay inooga dhigo, reerka isku ururiya oo aan tafaraaro ku ridin oo isu soo hobeeyeeya in Ilaahay nooga dhigana noogu duceeyo, aamiin noo dhaha. Taasi waa intaasoo labadaa duco waan doonayay inaad noo aamiinta noo tidhaahdaan. Waxaan u raacayaa Aadan. Aadanow, ragga halkan fadhiyaa waxay u yimaadeen adduunku siin maayaana, waxna ku raacin maayaane, talay ku raacinayaan. Nin walba ereyguu ku yidhaahdo wuu kuu duuban yahay, faa'iidayso. Waxaa raggaasu kuu sheego laabta ku hayo, ka faa'iidayso, wax kale ku odhan maayo.
Kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala isaguna sarreeyo dhaqan Yaasiin Maxamed Aadan.
Annagu maanaan lahayn maanta inaannu maaragtay hadalka isku xigxigno. Waxa iyagu waa soo dhowaynuun. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa mahadnaq. Madashuna sidaydaba waa madal dhaqan, waa duca iyo dardaarun waxa lays idhaahdaa. Intaa kabacdi waxaan odhan lahaa un waxa weeyaan beryahan salaadiinta waana la boqraayey, beeluhuna inta isku raacsanay way yaraayeen, laakiin annagu waxaanu kaga duwannahay, waanu isku raacsannahay suldaanka. Haddaanu nahay Maxamed Daa'uud inaannu maanta boqorro dhammaantayo waanu isku raacsannahay, wax khilaafina ma dhex yaallaan. Sidaa uu agaasimuhu inoo sheegay, noogu duceeya inaan wax khilaafina soo dhex gelin. Somalilandna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa maaragtay in maaragtay Ilaahay uu talada wanaagsan iyo waddada wanaagsan ee horumarinta inuu Ilaahay inagu rido. Waxaa kaloonu Ilaahay ka baryaynaa colaadaha dibadda iyo colaadaha gudahaba inuu Ilaahay inaga qaboojiyo, oo maaragtay maanta dhiig islaama oo daadanaya wax ka xumi ma jiraan. Kuwa dhinacyada ee Somaliland Ilaahay inaga qaboojiyo, kuwa Falastiin ee gaaladana inuu maaragtay Ilaahay inaga qaboojiyo oo gaaladana jebiyo, islaamkana guuleeyo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Waxaan u horreysiin doonaa Ugaas Maxamed Cabdilaahi aan insha Allahu kelmadiisa siin doono.
Suldaan Aadan Yuusuf Aadan waxaan leeyahay, marka koowaad ku soo dhowow bahda dhaqanka ee Somaliland. Marka xiga, beeshan Maxamed Daawud ee soo naqaysay ee sheegtay inay ku midaysan yihiin waannu ka guddoonnay haddaannu nahay dhaqankii Somaliland, waxaananu ku soo dhowaynaynaa dhaqanka Somaliland. Waxa weeye hadalka nin badiyey ma wadaydhaa, nin yareeyeyna kama wada tago. Waan soo koobayaa, waan ducaynayaa. Waxaan u ducaynayaa suldaanka in Ilaahay xilka ku asturo, Allaha weynee waaxidii xilkaa ku asturo. Haddii aad soo doorteen Maxamed Daawudow, idinkuna suldaanka halkaa maanta ha kaga hadhinee in aad gacan qabataan oo aad maalgelisaan oo aad xoolo yani maata u dhaqdaan oo gacan bilow aadmi uu ka maarmo ayaan idinka codsanayaa idinkana. Waayo waxa weeyaan dhaqanku wuxuu ku fiican yahay asturaad. Ilaahay asturaad ha ku sugo. Sidaan u arkayo wejigiisana waa nin asturan. Markaa waa in gaadh laga hayo oo baahi bilow aadmi aad kala dagaalantaan oo aad ilaalisaan baan idinku dardaaraya.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar.
Goobtu waa goob madal dhaqan oo aynu ku caleemo saarana Suldaan Aadan Yuusuf oo ku soo biiray taariikhda maanta saacaddaa laga bilaabo madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay golihii salaadiinta ee Somaliland, gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow golaha salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ma tihid Maxamed Daawuud, ma tihid ee waxaa tahay kol hadduu ninku suldaanku waa heer qaran, ma aha heer jufo, caaqilka labada heer jufo ah.
Oo looga baahan yahay inuu godoloolooyinka hoose awdo, laakiin suldaanku waxaa la doonaya inuu bulshada isku soo jiido oo uu dadka walaaleeyo. Halkan wixii ducaa waa la yidhi, ee mid keliyuun baan anigu suldaanka kula dardaaraya. Waar waxaa jirtaa haadaan aanu ka wada daadanno laydhaa siyaasad, haddaannu nahay bahda dhaqanka, siiba salaadiintaanu nahay. Waa bal haadaantaa mid walba meel bay joogtaa. Sidii la odhan jiray qiyaamaha Ilaahay ay naga nabadgeliya, nin walba dhididkiisu meel buu taagan yahay, mid gonduhuu joogaa, mid kub ku gaadhaa, midna ilaa gadh ku qarqoomaa laydhaa. Waannu kala yaraysanaa una bahashaasi niman yahow khatar bay nagu haysaa. Dhaqankeenni way dardartay, way kharribtay. Markaa waxaan leeyahay bahashaa kollay la kari maayo, way naxadaysaa. Yarayso, yarayso, intaad ka dadaali karta ka dadaal. Aynu teeni geedka aynu wax ku maamulayno, nimanuunba waxay nagu shubtaa siyaasiyiin oo hadhowna mid walba markuu 5 sannadood ina hor carara, inaga kala inaga dhex baxa, inagoo xurgufayna dhex taalle. Waa bal aynu arrimaheennii dib iskugu celinno. Mar baan ku baaqayaa salaadiinta reer Somaliland inaynu bannaan iskugu baxnaynu waxayna hagaajisanno. Kolkaa baylahdaasi waa bayla xaggeenna ka timid. Waxaynu noqonnay hogolladii reerka lagu oodanayo lagu kala badinayuun baynu noqonnay. Waddada aynu raggii waxaynu raggan ugu sarreeyey ee iyagu nin walaba siyaasiyaba keenayey. Waar darkeennu wuu soo jabay, darkeennii aynu adkayno haddaynu madaxdhaqameedkiin nahay oo halkii laynagu yaqaanay. Waxay siyaasiyiintu xanaf siyaasadeed oo maydhan bayna geliyeen, dhib bay ina geliyeen, ilaa jumhuuriyaddii baa imanka khatar ku jirtaa.
Garaad Muuse Cawil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiinta, cuqaasha, taliyaha madaxweynaha, dumarka, marti sharafka, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa la madashaa la soo gaabiyo. Suldaanka waynu ducaynaynaa, wayna soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka Garxajis Bari oo ah Garaad Muuse Cawil Jaamac, gobollada Bari, Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay beeshu mar hadday isku raacday waannu soo dhoweynaynaa suldaanka, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Intaasi waxaa weeye soo dhoweyn. Ducadana Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo, waa kugu ducaynaynaa.
Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaana ilaa cala aldaalimiin. Marka hore dhammaan marti sharaftan goobta iskugu timi, madax dhaqameedka kala duwan, siyaasiyiinta kala duwan, cuqaasha, waxaan leeyahay culimada, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa suurtogeliyey hawsha halkan ka socota. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa martiqaadayaasha oo uu qaybtayada dhaqanka weliba si gaara u soo martiqaaday Suldaan Aadan Xasan oo nagu soo martiqaaday caleemasaarka ama maxaan ku dhahday cugashada Suldaan Aadan Yuusuf Aadan. Waxaan leeyahay dhammaan madax dhaqameedka Maxamed Daa'uud iyo dhammaan beelweynta Maxamed Daa'uudba martiqaadkan sharafta leh ayna martiqaadeen waanugu mahad celinaynaa. Jisaa Allah baanu leenahay, Allah idinka jisaaysiiyo. Intaa kadib, goobahan oo kale waxa unbaa taalla duco iyo dardaaran. Marka hore waa la duceeyey, ducooyinkii laynoo duceeyey Allah inoo aqbalo. Suldaanka aynu caleema saaraynana kii Ilaahay xilkaa u fududeeyo ee uu khayrkiisa mariyo ee wixii if iyo adduunyaba u wanaagsan uu ku hanuuniyo Allaha ka yeelo. Waxaan kaloon halkan dardaaranka waxaa lagu dardaarmi jiray berigii hore marka dee madax dhaqameedyada la caleema saarayo saddex arrin. Waxaa la odhan jiray: iska ilaali gareexo, gacan guran iyo go'aan jilicsan. Kolley gacan guran dee imika qoladayadan dambe, salaadiintan dambe, cidiba ma waa salaadiintii hore waa la xoolayn jiray, cidinama xoolaysee. Waxaan leeyahay suldaan, de adiya karaanka haddii alluu yidhaahdo waxbixinta adiya karaanka. Waxaan leeyahay halkii kale ee gacan maxaan ku la odhan jiray go'aan adag iyo gareexo. Suldaan, iminka sida runtii horta salaadiintii waxa weeyaan xagga siyaasadday u badatay yaan heer qaran Ma aha sida cuqaasho kale, sida Suldaan Ismaaciil sheegay, cuqaasha xagga hoose iyo dhismaha hoose reeraha iyo qoysaska ku qurux badan. Salaadiintu waxay ku qurux badan tahay inay heer qaran u shaqayso. Allaha ku fahamsiiyo oo ha kugu gargaaro inaad si qaran u shaqayso oo aad ummadda oo dhan baad suldaan u tahaye, suldanadaadu ay ahaato mid ummadda oo dhan anfacda oo ummadda oo dhan, maxaan ku dhahday, aan u kala eexan ee si ballaadhan.
Jiif Caaqil Cabdi Faarax Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada qiimaha leh, haddii Ilaahayna solaadiinta mustaqbalka madaxweyne Cali Maxamed Waran Cadde, cuqaasha, nin weliba derajo, solaadiinta, suldaanka cusub, nin weliba derajaduu leeyahay baan ku salaamayaae. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaan markaan ka gudbo, halkan waxaan uga ducaynayaa suldaanka cusub oo aanu abtuunahay, haddii Ilaahay leeyahay, Suldaan Aadan Yuusuf Aadan. Ilaahay xilka aynu u dooranno inuu ku asturo. Maxaad tidhaahdeen? Allaha ku asturo. Sulaadiinta kale ee ka soo horraysayna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan. Annaguna cuqaasha haddaannu nahay waxaannu u ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno, haddii Ilaahay idankiisa leeyahay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Somaliland Ilaahay waddada toosan ha waafajiyo. Ilaahay dhabashdhabashtaa yaree hareeraha haynaga baktiyo. Falastiin Allah ha u hiiliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynayaa Suldaan Cabdiqafaar baan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacala isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaahay baynu mahad celinaynaa raxmadda iyo nimcada iyo nabadda Ilaahay isugu keenay ayaa mahad iska leh. Mahadnaqa Rabbi kadib, beeshan runtii anuu beelahan ka soo jeeday ka mid tahay. Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo ayaamahooda suntan. Aniga aabbahay waxaa dhalay Jiif Caaqil Yuusuf Gaaxnuug walaashii. Markaa anigu sideeda beeshaan ahay. Markaa adeerkay saasuu ku calama saaran yahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya xilka inuu u fudaydiyo. Waxaanan ku soo dhoweynayaa madasha dhaqanka. Wixii arrin iyo adduunaa soo raacisaana wuu noola imanayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ayaan dhowed baan balaya calamasaaro. Nin baa ila dardaarmo, wuxuu yidhi: "War tolku hadduu wax kuu dhibinoo wax ka sii, haddii kalena waxba imadan dhibin ku dheh." Marka arrin iyo adduun wixii u soo dhiibtaanna insha Allahu wuu noola iman doonaa. Waxaanan isleeyahay Suldaan Aadan Yuusuf Aadan ku fashilmi maayo xilka iyo suldaannimada. Suldaannimadu waa nabadoonnimo.
Caaqil Daawuud Yuusuf Hanfi.
Xafladdan sida quruxda badan looga soo shaqeeyey, intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashayba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, halkan waxaa inoo yaalla uun inaynu suldaankana u ducayno lana dardaaranno. Suldaanka waxaan leeyahay, dee saddexdii madaxda lagula dardaarmi jiray ayuunbaa kuu yaallo, oo waa gacan furan iyo gareexood iska ilaaliso iyo haddii la yidhaahdo iyo guddoon jilicsan. Mid afraad baa kuugu biiraysa maanta oo dee sulaadida waadigaa maqlaya iyo baadi dhaqankoo waxay noqdeen siyaasiyiine. Adigu siyaasad ka beddelan oo hufan la kaalayoo tii hore ku soo celi haddii Ilaahay idhaahdo oo isku hawli. Intaa markaan ka gudbo, oo taasina waa dardaarankii, ducadana waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo, hawshana ha kuu siqro. Wasalaamu calaykum.
Weynayaa insha Allahu tacaala laba suldaan baa ii dambayn doona. Oday Xariir baan haddii Allah kusoo dhaweyn doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waynu ducaysanay, ducada Allah inoo aqbalo. Waynu ducaysanay, ducada Allah inoo aqbalo. Ducada intaas waa ducadii. Waxaa kaloo aan salaamayaa Dadweynaha meesha isugu yimid dhammaan ee ilaa laamaydii Berbera ishaysta ee rag iyo dumarba leh, waxaan ku salaamayaa qof walba teetalka uu leeyahay, rag iyo dumar, qof waliba teetalka uu leeyahay ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasina waa salaantii dadweynaha. Waxaa ii raacda qolada Maxamed Daawuud ee noo soo xushay Suldaan Aadan Yuusuf Aadan noo soo xushay. Waa mahadsantiin, waananu idinka guddoomanay, si fiican baanu idinka guddoomanay. Nin muddo kara oo reer magaala oo waddanka waxa ka jira la socda oo wacdiga raacsan ayaa noo keenteen. Waannu idinka guddoomanay, si fiican baannu idinka guddoomanay. Waxaa ii raacda talada la siinaayo suldaanka, rag badan oo hore ayaa siiyey, ku noqon maayo. Taana wixii ay raggii hore ka hadleen baad ku dhaqmi doontaa, Suldaan Aadan Yuusuf Aadanow.
Kalena kusoo dhaweyna haddii alla idhaahdo Jiif Caaqil Maxamuud Maxamed Xaaji Xuseen.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii xafladdan caleemasaarka ee qiimaha badan ee aynu ku caleema saarayno Suldaan Aadan Yuusuf Aadan aynu ku caleema saarayno inoo suuro geliyey ayaa mahadi u sugnaatay. Mahadda labaad waxa iska leh xafladdaa intii ka soo qayb gashay ee rag iyo dumarba leh ayaa mahadda labaadna iskale u sugnaatay. Annagu haddii aannu nahay cuqaasha bahda dhaqanka, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan baannu Suldaan Aadan Yuusuf ku soo dhowaynaynaa. Waxaanaannu kaga soo qayb galloona lagu martigeliya abtinimo. Ku soo dhowow, suldaan. Sidaa ay sulaadidii hore sheegtay, siyaasi baa sulaadidii u badatay, cuqaashu siyaasigeedu waa yar yahay. Budulkaa hore iska ilaali, dhaqanka ku soo biir. Waxaananu kugu garab taagannahay, gacmo furan baannu kugu garab taagannay, waannu ku hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Ku soo dhaweynayaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, Xildhibaan Xuseen Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan marti sharafta isugu timi xafladdan qiimaha badan ee aynu ku boqorayno maanta suldaanka ku soo biiraya salaadiinta dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Aadan, bahda dhaqanka u horreeya suldaanka guud, xukuumadda oo uu hogaaminayo badho saabku iyo egas wasiir, ee dhammaan marti sharafta iyo haweenweynaha iyo xogayaha xisbiga UCID iyo bahda dhaqankaba, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore suldaanka waxaynu ugu ducaynaynaa xilkaa loo doortay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiro, inuu u dhib yareeyo oo uu ku asturo ayaan marka hore Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay suldaan xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa hawl culus, waa xil culus. Intaa ducada ayaan ku ladhayaa. Dardaaran wixii la siinayeyna waa la siiyeyoo annaga waxaa nagaga habboon dee salaadiinta dhaqanka xaggii wixii dardaarana leeyahay. Suldaan, anigu waxaan ka mid ahay ciddaad sida gaarkaa ugu suldaan noqotay, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu suldaanka waxaan isku nahay wax gaara, qolada Guuyoobe iyo qolada Muuse Cabdalle magac gaara xataa nala yidhaahdaa. Annagu si gaaraannu isugu baahnahay. Aniga waa suldaankaygii. Waxaan leeyahay, suldaan, salaadiinta kale aniga waad iiga dhowdahay. Intaad u suldaanka tahay si khaasa baan ka mid ahay, adigoo marka goowaad noqon doona suldaan guuda, suldaan caama ah, inta gaarkaa baan ku jiraa. Suldaan, waxaan ku leeyahay baaraka Allah fiik, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina waa intii inoo gaarka ahayd. Kolley dee waa duco oo waa madal farxadeeduun, filmaayo inaan kusii fogaado insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay baaraka allaahu fiika yaa suldaan, sala Allahu calaa Maxamed, sala Allahu calaa Maxamed.
Cali Maxamed Waracadde.
Insha Allah soo dhaweyn cuqaasha.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Marka hore Ilaaha weynayna abuurtay baa mahad leh ee barwaaqada iyo quruxda inagu soo beegay ee ina soo gaadhsiiyey. Mar labaadka waxa mahad leh dhammaan madaxda halkan isugu timi, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqan, haweenka Somaliland, culimada, dhallinyarada iyo madaxdeenna halkan fadhida ee u sarreeyaan, muxuu ahaayey, salaadiinta, suldaanka guud iyo salaadiinta kale waa la fadhiya, Suldaan Maxamed iyo salaadiinta kale. Dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu caleemo saaray abtigay Suldaan Aadan Suldaan Yuusuf, oo aan leeyahay baaraka allaahu laka yaa suldaan, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaanan kuugu ducaynay inaad noqoto salaadiinta ugu qiimaha badan dalkeenna iyo dunidaba. Waxaan kuugu ducaynay inaad noqoto reer Somaliland iyo beesha aad ka dhalatayba biriish wanaagsan oo u dhexeeyo isku xidhan inaad noqoto. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay suldaanka kale ag fadhiya ee ay ilmaadeerka yihiina, Suldaan Aadan, oo aan ay ka muuqato inuu qoyskaasu yahay qoys talaqabeena oo qiimo badan, oo labadii suldaan ee soo kala horreeyey ay is ag fadhiyaan oo iskaalmaynayaan. Waxay muujinaysaa dhaqanka wanaagsan ee dadkeennu leeyahay, in wax laysla jeclaado, in walaalkaaga kugu soo kordhay wanaag kugu soo kordhaa wuxuu ku tara mooyaane inaan waxba ku yeelayn inay aaminsan yihiin. Marka waxaan leeyahay abtiyaashay reer Somaliland intaasay dheer yihiin, Allah idin barakeeyo. Ilaahay wuxuu ina siiyey dal ballaaran oo barwaaqo ah, innagoo qoysa. Reer Somaliland waa qoys, qoys ballaadha baynu nahay. Wax walba uu leeyahay, muxuu ahaay, dunida ku aasan, dahab iyo lacag iyo magac. Maantana wanagnaa dushana waxay naga hadhaynaysa, muxuu ahaayey, daruurihii, dhulkuna waa doog. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Reer Somalilandow, nimcada Ilaahay idin siiya haddaad ku kufridaan oo gudihiinna is eegtaan oo isu dulqaadan weydaan oo cadaaladda isu simi weydaan oo cadaaladda u sinaan weydaan, wallaahi inna cadaabahu la shadiid. Ilaahay cadaabtiisu way adag tahay, lagana baxsan maayo. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo, dariiqa toosana Allahayna tuso, waxaynu sunnayna Allahayna garansiiyo, Ilaahay wanaagga uuna siiyana Allahayna garansiiyo, kuwa dhibaatooyinkooda xalliya ee aan cadow iyo shisheeye midna ogaana Allah inaga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan kaloo kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf.
Waxaannu halkan u nimi ka wasaarad ahaan inaannu baarigno, runtii una ducayno suldaanka cusub, Suldaan Aadan Yuusuf Aadan, oo runtii inaannu ka soo qayb galno maadaamay beeshan ay garatay inay caleemo saarto oo runtii ay boqorto suldaankaa. Waxaan runtii beesha ugu mahad celinayaa marka madalaha noocan oo kale ah amba xaflad la caleemo saarayo caaqil amaba suldaan la samaynayo, inta badan wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay ka fadhiyi weydaa khilaafka beeshaas. Waxaa kuu imanaya qaar caleemo saaraya, marka in yarkaasii maqnaadaan ayaa haddana waxaa kuu imanaya qaar cabanaya. Markaa beeshani waa beesha keliya ee aanan ku arag khilaafkaa. Markaa waan uga mahad celinayaa inaanay beeshu wax tafaraaruqa iyo wax dhibaataa runtii isdhexyaaci inaanu ka jirin. Taasina waa taa. Ta labaad, madalaha dhaqan noocan oo kale ah way ku badan yihiin caleemasaarkeennu guud ahaan Somaliland.
Laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa in suldaankaa waxyaabihii dardaarankii iyo ducooyinkii halkan laga jeediyey inuu Ilaahay ku camalfalo uu qaato. Bahdeenna dhaqanku waa bahweyn ballaadhan, hadday noqoto caaqil iyo hadday noqoto suldaan. Beeshan waxaan u malaynayaa intii anigu aan garanayo waa suldaankii saddexaad ee isla beeshan Maxamed Daawud ay caleemo saarto. Waa rag wanaagsan ayaa ka soo horreeyey oo saaxadda ugu soo horreeyey, oo uu Suldaan Aadan ka mid yahay, Suldaan Sakariye Galaal ku jiro. Runtii rag waaweyn iyo dhallinyaraba leh oo muxtariba baa runtii kaa soo horreeyey. Inaad la shaqayn doonto oo aad wax ku biiri doonto baan rajaynaya insha Allah. Guud ahaan dhaqankeenna baryahan dambe waxay ku badan yihiin warbaahinta, iyagoo hadlaya, iyagoo hanjabaya, iyagoo siyaasad ka hadlaya, iyagoo runtii waxyaabo kala duwan runtii ka hadlaya. Waxaan ka rajaynayaa suldaankaa sidii loola dardaarmay inaanu ninkaa siyaasadda aanu ku dhex milmin, laakiin shaqooyinkii iyo mas-uuliyadda beeshu ay u dooratay ina uu ku koobnaado oo uu runtii uu ka shaqeeyo isku wadka iyo isku haynta dadka iyo bulshada runtii guud ahaan reer Somaliland. Suldaan, intaasaan kugula dardaarmaya. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, suldaan, inaanad ka mid noqon dhibaatadaas iyo mushkiladahaasi, aad ka mid noqoto xalka isku wadka dadka, isku keenka iyo runtii de isku haynta bulshada oo runtii waxaa lagu doortaya. Annagu ka odhan mayno siyaasad gal, annagu ka odhan mayno dowladda la shaqee, annagu ka odhan mayno mucaaradka la shaqee, laakiin waxaanu ku leenahay wixii bulshada iyo beesha tabashadeeda ah, wixii bulshada u dana, wixii ilmaha u dana iyo umushana u dana, runtii taa ka shaqee baanu runtii aanu ku leenahay.
Soo dhaweynayaa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo ku hadli doona afka golaha deegaanka.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa madashan bilan ee boqoran ee maanta aynu isugu nimi caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Aadan. Waxaan horta marka hore leeyahay suldaanka hambalyo iyo ducaa labadaba waan u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda sharafta leh dhammaantood, qof walba magaca iyo meeqaamka uu leeyahay mid mid u sheegi maayo, ee halkan isugu yimid dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka sidaa isagana salaan dhammaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan uga sidaa suldaanka hambalyo iyo inaannu annaguna garab taaganahay iyo inaannu hambalyaynayno. Golahana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagana barasaabka gobolka Maroodijeex.
Madaxtinimadu horta xagga sare ka timaadaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo madax dhaqameedka kiina mideeya, kii arrintaa aynuu doorannay sideedoo guta. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye waynu la dardaaranaa uun salaadiinta se, laakiin waxaynu kula dardaarmaynaa waxay noo qabanayaane had iyo goorma soo qaadno waxay iyaga inaga waajib inoogu leeyihin. Waar dee salaadiinta haddaynu intaanu cumaamadun saaro suuqa ku sii dayno, salaadiin sidaynu ka doonayna iyo maqaamkaynu ka doonayna gaadhaysa maaha. Suldaankuse laakiin wuxuu suldaan ku ahaa markuu suldaan la garab taagan yahay oo sadadii suldaannimada loo ogol yahay oo la dhaqaalaynayo, markuu kaa yahay buu suldaan yahay. Se laakiin markaynu sadadii kala aamusno aynu isaga u soo shaxaa tagno, muxuu yeelayaaba u malaynaysaa Maxamed Daawud? Dee beelaha iminka inoogu yarleedan baabay ku jiraane, waxay yeelaysaan bal hortu sadadii suldaanaadan iska diyaargareeya intaynaan waxba u diran, horta aanu xoolayno. Nin la odhan jiray Meex Dugsiiye oo caaqil ahaa reer galbeed ah ayaa beri Ingiriiskii u dacwooday. Nintaas waxay ashkateynayeen nin ganacsadoo bariiska baysteen ku daray. Ninkiibaa albaabka isu sii taagay, dabeedna wuu salaamay ninkii oo 5 ruboodoo qacanta uu ku sido warqadu ku salaamay. Dabeedna hoostukeegoo jeebku ku riday. Ashkatadiiba uu bedelay ninkii oo bariisii kamuu dacwoonine
Ugaadhiya waxbuu ka sheekay, nimanka ugaadha cunay maxaa loo haystaa, maa la sii daayo. Cuqaashi baa qabsato, waxay dhaheen waaryahe maax dugsiiye, waxaanba iskumay weyna, xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi ar walaalkay, waxa faqiir waa dayusu sababta in lay taabtay maaha. Waar waxa weeye salaadiinteenna waa la taabanayaa haddaynu marka hore dhaqaalayn weyno. Aan runta isu sheegnay, waxaan idin leeyahay salaadiinteenna hadday doonayeen salaadiintii hagaagsaneedayna warcadda ka sheekeynayna noqdaan, sadadoodaan iska diyaar garayno. Suldaanadan waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Dadku wuu kala xayn qabow yahay, maantaba waa taa Ilaahay caceeddii naga hadoodilay. Suldaan xayn qabow baynoo aragnaa, Ilaahay haynoo barakeeyo, isagana kii xilkaa Ilaahay ku soo asturo ha ka dhigo.
Suldaan Bulbul baan kusoo dhaweyn haddii Alla yidhaahdo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta raxmadda iyo nabadgelyada aynu halkan ku fadhino ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu wado, inoona siyaadiyo. Marka hore beesha Maxamed Daa'uud ee halkan maanta xafladdan ugu qabatay suldaankan ee soo xulatay, waxaan leeyahay suldaankaa soo xulateen waa idinla qaadannay, waana idinla xulannay, waana idinku taageersannahay, waanan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan suldaankana waxaan leeyahay suldaan, suldaankii raaga Allaha kaa dhigo. Waa ku hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka, bahda dhaqanka ee Garxaajis baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka ee reer Sheekh Saxaaq. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka ee Somaliland. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed. Ku soo dhowow insha Allahu tacaalaa, kii wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyana Allaha kaa dhigo. Suldaankana intaasaan leeyahay. Halka kan dee dawladdiina waa joogtaa, mucaaradkiina waa joogaa, beelihiina waa joogaan. Meel la isugu yimi oo weeyaanoo beryaha ma arag meel sidan badaltan oo kale hoo sidan la isugu yimi. Waxaan leeyahay sidaa aynu isugu nimi horta dee Ilaahay baynu ka baryaynaa inaynu noqonno dad Ilaahay isku duuban oo wax wadale oo wax wada qabsada oo wax wada yeesha. Suldaankana mid kaleaan ugu noqonayaayo, Suldaan Maxamed Daawuud baate, anna Cali Siciid baane, labadeennaadan inaga dhaxaysaa marka u horraysa, cid kale dan idinkama dhaxayso. Aynu labadeennu si gaara haddii Ilaahay yidhaahdo arrimaha iyo talooyinka isaga nimaadno. Labadeennaa dan inaga dhaxaysaa, markaynu labadeenna danta isla garanno ayaynu meelaha kale iyo Garxaajiska kale iyo saaqa kalena u gudbaynaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyaynayaa beesha Maxamed Daa'uud ee soo xulatay Aadan Yuusuf Aadan, Suldaan Aadan Yuusuf Aadan soo xulatay baan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaynayaa.
Isna ku soo dhaweynayaa Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gude.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Guud ahaan dadka halkan isugu yimi oon ku ugu horraysiinayo suldaanka cusub, Suldaan Aadan Yuusuf Aadan, guud ahaan Maxamed Daawuud iyo inta halkan isugu timi rag iyo dumar ee caleemasaarabta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbana teetalkiisa ayaan ku salaamay. Suldaan, marka hore waxaan ku leeyahay, aniga marka loo eego shakhsiyan shakhsiyaddiisa, saaxiibbo gaaraanu hayno muddo dheer, de qof aqoonu labaan ahay, meel aad u fiican buu ku jiray, laakiin haddii uu is yiri suldaanku tanna ku dar, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynayaa. Kii lagu badhaadha Allah kaa dhigo. Anuu waxaan islaa war mala halkii hore idiin satroonayde, laakiin markii horeba ganacsaduu sidiisuu madax ku yahayoo caalamka ragga ugu awoodda badan ee dowladaha hoggaamiya ganacsiguunbay saaxiibayihiin oo la dhiilgareeya. Markaa taasaaba roonayd baan islahaaye, tanna waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa 100%. Ku soo dhowow bahda dhaqanka. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xilka iyo mas-uuliyadda lagu doortay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Suldaanka cusubna waxaan leeyahay haybadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaadaba ka ku garab taagan, iskaa garab taagay hiil iyo hooba, kuwa ugu horreeyaan ka mid noqonaya, waayo saaxiibtinimo gaarina waa iga dhexaysay. Marka dhinaca kale loo eegana bari baan cidiba iga kaa xigin.
Markaa suldaan ku soo dhowow baan isleeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, 100% waan idin salaamayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray, ummad islaama inaga dhigay, ina arsaaqaya, inoo suuro geliyey inaynu madashan qiimaha leh ku kulanno. Allahaasaynu awalan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaan beesha Maxamed Daa'uud oo xafladdan soo agaasintay, oo uu ugu horreeyo Suldaan Aadan Xasan, oo midnimadii reerka iyo wadajirkii iyo walaalnimadii maanta halkan ay ka muuqato si mug iyo miisaan leh. Martiqaadka inoo fidiyeen iyo intay isu keeneen iyo suldaanka si ay u garab joogsadeen cusub ee la caleema saarayo Suldaan Aadan Yuusuf, si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo u mahadnaqaya suldaanka cusub iyo salaadiinta kale ee maanta madashan joogta, anigoo u mahadnaqaya inta ka soo qayb gashayba, Suldaan Aadan laba kelmadood unbaan odhan. Awalan waxaan leeyahay taqwada Ilaahay, taqwada Ilaahay ayaa lagaaga baahan yahay inaad xadhigga Ilaahay qabsato, waayo qof aan waajibaadkii Ilaahay ku faral yeelay iyo sunnihii Nebi Maxamed ka soo bixini cid kale waxba tari maayo. Taasi waa kugu adkaynaya. Waa ta labaadee, inaad talada badsato, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo khayru khalqilaahi ah, isagoo khaatimul ambiyaa'i walmursaliin ah, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Rabbi dhaafay, ayaa haddana Rabbi ku lahaa yaa ayuha nabiyu, ayaa haddana Rabbi ku lahaa la shawr oo la tasho inta kugu dhow ee saxaabadaada ah. Markaasaa la soo dhigayay talada oo saxaabadu ay ku lahayd: ma ra'yibaa mise waa waxyi, Nebi Allow? Markuu yidhaahdo waa ra'yi, kii ku ka wanaagsan mararka qaarkood meesha la keenayay. Markaa talada reerka inaad badsato oo mar walba aanad gooni socod noqon, oo raggaa kugu xeeranee qiimaha le dhaqanka kaaga soo horreeyey ee in badan oo kale waayeelaya waxgaradii ay joogto, ninkii wuxuu yidhi halgabaday ninunbaa gartay aan isku soo gaadhno, inaad taladaasi urursato, taasina waan kugu dardaaraya. Suldaan Aadan waxaan leeyahay uu nasiib badan yaho. Suldaan Aadan Xasan oo dhaqanka uga soo horreeyey iyo beeshiinteedii badnayd oo dhan ayaa maanta hareera taagan. Waxaa hareera taagan oo shaabadii ugu dambaysay ku dhufanaya labadeedii badda habo, waa kan Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed baa fadhiya halkan. Anigoo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Cabdalle, Garaad Askar, Garaad Nuur, Garaad Xooshna waan fadhiyaa. Mar haddii shaabadii badda haba ku dhacday, saasuu ansax ku yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba beesha Maxamed Daa'uud baan hambalyaynayaa, anigoo qowmiyadda Subeer Awal magaceeda ku hadlaya milgaheeda iyo maamuuskeeda guda iyo dibadba hambali ayaan leeyahay. Bahda dhaqanka si aad ugu soo biirtay xubin buuxda baad ka tahay. Suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow, qalbi furan iyo niyad fayow ku soo dhowow. Ummadda reer Somalilandna waxay noo ballana midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo wax isu sheegeenna inaynu ka wada shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow, qalbi furan iyo niyad saafi aanu kugu soo dhowaynaynaa.
Kii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala ayaan ku soo dhoweyn doonaa ee waa Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi insha Allah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta ehlu jannaha ayaa qof wal oo halkan fadhiya teetal uu sitaba ayaan ku salaamayaa. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay inaga dhigay dad muslina, inoo dooray, inugu arsaaqay ayaan mahadda koowaad siinayaa. Mar labaad, mahadda labaad waxaan siinayaa Allah oo ina siiyey barwaaqadan iyo nimcadan iyo nabadgelyadan aynu ku naaloonayno, waayo dad badan oo inaga xoog badan oo inaga xoolo badan oo inaga xeelad badan ayaan intan in la eg isu meel soo wada fadhiisan karin. Taasina waa mahad Ilaahay loo diro oo Ilaahay mahadiya. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa dadweynahan sharafta badan eenu ku casuunnay caleemasaarka Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Cabdi Kabadhe oo ku soo biiray bahda dhaqanka ee Maxamed Daa'uud, bahda dhaqanka ee Ciidagale, bahda dhaqanka ee Garxajis, bahda dhaqanka ee Somaliland, bahda dhaqanka ee Islaamka.
Ayaan aad idinku mahadnaqayaa sidaa u soo ajiibteen ee codsigayga inooga aqbasheen. Kollay goor gaaban ereygeed gaaban bay tidhaa Soomaalidu. Siyaasad anigu geli maayo oo raggii u banbaxay waa la garanayaa. Kamana hadlo, kamana jawaabo anugu. Meelo kalena taataaban maayo, cid ka daba tegi maayo wax halkan ka tidhi. Laakiin mahadnaqaa ayaan u soo kacay iyo dardaaran aan siinayo suldaanka oo aan barbaarinayo. Shalay ilaa doraad ilaa habeen hore ilaa xalay telefoonnadeeda dabka waxaa ka riday qofkii soo garaacaaba, "Suldaan, suldaankan miyaad og tahay?" unbay idhaahdaan. Waar anaa wada baan ku idhaa, aniga ayaa wada oo gardaadinaya. Markaa qof waliba qofkii wax odhan lahaa, kii xumaan iila soo socday iyo kii wanaag iila soo socday dib isu taagaa. War anaa wada baan ku idhaa, beeshuna way isku raacsan tahay. Oo maxaa dhacay? Isku caaqil baanu nahay oo shanta halaad baa horta naga dhexeeya. Caaqil keliyana waanu wada leenahay. Mee Mustafa Yuusuf Gaxnug, jiif caaqil mee? Istaagdhe. Caaqilkaa keliya naga dhexeeya. Iyadoo caaqilkaa keliya naga dhexeeyo, shan suldaan baanu leenahay. Iyaba waa cajiib, soo maaha? Shan suldaan baa imanka noo magacaaban, way joogaan, waan idiin sheegi doonaa. Marka waxaan su'aasha ugu badan lay weydiinaya dabka iga riday waxay ahayd: "Suldaan, suldaankana isku raaska tiine, isku magaca tiine, haddana suldaannimadii kugu soo doontay muxuu ahaa?" Marka nin wanaag u jeeday iyo nin xumaan u jeedayba mid walba waxaan ugu jawaabaya anigaa wada. Maantana anigaa wada, anaa gardaadinaya. Ku soo dhowow baan leeyahay, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Markay caynkaa tahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin ciddii ka soo qayb gashay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir.
Raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu timid, haween, odayaal, madax dhaqameed, culimaaudiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Suldaan Aadanna horta waxaan leeyahay, Suldaan Aadan dee waa aabbahay saaxiibkii. Markiisii horena dee dad is-ogol baanu ahayn oo dee aniga waalid buu iyey. Run ahaantiina haddaad isla soo garateen maanta inaad Suldaan Aadan aan suldaanaad ka dhigataan, horta Ilaahay waxaan uga baryayaa in caafimaad iyo cimri dherer. Suldaan Aadan in loo duceeyo uma baahnaa, waayo dee isagaaba ducadii ka soo jeeda. In lala dardaarmana de waa ninkaad arkaysaane. Dee anu uma malaynaya Suldaan Aadan inuu dardaaran ugu baahan yahay oo wax loo sheego, waayo isagiiba maanta waalida. Ninka aan waxba dhalin unbaa lala dardaarmaayo wax loo sheegaa. Waxaanan ku soo dhowaynayaa Suldaan Aadan, Suldaan Yuusuf Aadan. Suldaan, ku soo dhowow.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkayga halkan iskugu yimi, dadweynaha halkan iskugu yimi, siyaasiyiinta halkan iskugu yimi ee walaalahaya ee sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha badan iyo caleema saaraya ee i soo dhoweeyey, bahdii dhaqanka igu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badanoo meesha ii yaalla aniga ma jiro. Waxa aan ka hadlayaa mahadnaqa. Waan u mahadnaqayaa sida fiican ee qiimaha badan ee la ii soo dhoweeyey, ee madasha la iigu soo dhoweeyey, ee walaalahay ii soo dhoweeyeen, hadday dumar tahay, hadday dhallinyar tahay, hadday waxgarad tahay, hadday salaadiintii guud oo ay barbar taagan tahay. Waxaan leeyahay waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa taladaa aad i siiseen inuu Ilaahay qalbigayga ku dejiyo, iguna anfaco ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkuna sidaa iigu duceeya, waan inoo ducaynaya. Wax kaloo yaalla ma jiree. Dembigeenna Ilaahow dhaaf, dembigeenna Ilaahow dhaaf, kii waalidiinteenna Ilaahow dhaaf, kii muslimiinta Ilaahow dhaaf. Ilaahow, Ilaahayow dhibaato Bilaayo dhammaanteed Ilaahu naga salaamad yeel. Aakhira fii janna, adduunka fi nicma. Ilaahu waxaan ku weydiisanay wuxuu Nebi Maxamed ku weydiistay khayr dhammaantii. Ilaahu waxaan kaa magan gallay wuxuu Nebi Maxamed kaa magan galay shar dhammaantood. Aakhira fii janna, adduunka fi nicma. Ilaahayow wixii buka shaafi. Ilaahow dadka buka shaafi. Ilaahow wixii badqabataan yeel. Somaliland Ilaahow midnimadeeda quwee. Ilaahow Somaliland midnimadeeda quwee. Ilaahow mid ka dhig. Ilaahow mid ka dhig.